Wafdi ballaadhan oo ka socday maamulka caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa oo ay hogaaminaysa maayirka caasimadda Addis Ababa Marwa Adanech Abebe ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, afhayeenka golaha baarlamanka Marwa Ayaan Cabdi iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida. Soo dhoweyn kadib waxay wafdigu soo gaadheen xarunta kaydka hay'adda UNHCR, waxaanay halkaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisaba ku wareejiyeen deeq raashin oo ay ugu tala galeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka Soomaalida. Deeqdan ayaa dhammayd 35 gaadhi oo raashina, taasoo lacagta ku baxday lagu qiyaasay 100 milyan oo bir. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo ka hadlay goobta lagula kala wareegay deeqdan ka timid maamulka caasimadda Addis Ababa, ayaa sheegay in maamulka caasimadda Addis Ababa ay muujiyeen dareen walaalnimo ayna keeneen deeqdan xilligii loo baahnaa, waxaana uu uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin dadka deegaanka Soomaalida ee xilligan la dhibaataysan abaaraha.
የሚቆጠር የምግብ ማድረሱ ከእርዳታው ባሻገር እርዳታው ቀጥታ ሊከፋፈል የሚችል ነው። በገንዘብ ቢሰጠን ኖሮ ራሱ logistically ይሄ ነገር እንደገና ገዝተን በክልል ደረጃ አቅርቦቱን ለማድረግ ጊዜ ይፈጅ ነበር። ስለዚህ አሁን ያንንም ስራ ነው የሰራችሁልን። ገንዘብን ብቻ መስጠት ሳይሆን እቃውንም ገዝታችሁ ምግብን ገዝታችሁ ስላመጣችሁ ከነገ ጀምሮ ይሄ dispatch ተደርጎ ቀጥታ በድርቅ ለተጎዱ ወገኖቻችን ይደርሳል። በዚህም የተሰማን ደስታ በዚሁ አጋጣሚ ለመግለጽ እፈልጋለሁ። በጣም በጣም እናመሰግናለን። ወይዘሮ አዳነች ይህን ጉዳይ በመጀመሪያ እንደነገርናት ቀጥታ ነው መልስ የሰጠችው። ስለዚህ
Adanech Abebe, maayirka caasimadda Itoobiya Addis Ababa, oo iyaduna madashan ka hadashay, waxay sheegtay inuu waajib ka saaran yahay ka xukuumad ahaan in la taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, tanina aanay noqon doonin markii koowaad ee la wadi doono taakulaynta dadkaasi.
በዚህ ዓመት ሀገራችን ብዙ ችግር ተደራርቦባታል። በአንድ በኩል እንደዚህ ሶማሌ ክልል ላይ የተለያዩ ዞኖች ላይ የደረሰው አይነት ተፈጥሯዊ ድርቅ፣ በሌላ በኩል ደግሞ
Ugu dambeyntii wafdiga ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray qaar ka mida waddooyinka ay xukuumadda haatan talada hayse ee deegaanka Soomaalidu ay ka hirgelisay magaalada Jigjiga. Caydaruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.